Taariikhdu marka ay ku beegneyd 15-ka Mey ee 2025-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhagax dhigay halkan oo ah xarunta aan ku suganahay ee cusub ee Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo ay markaasi ka socoto dhismaha xarunta cusub ee Wasaaradda Dhalinyarada. Maanta oo ay taariikhda ku asteysan tahay 28-ka bisha 10aad ee 2025-ka ayaa waxaa heer gabagabo ah maraya wejiga koowaad ee dhismaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Halkan oo aan soo booqanay sida ay u socoto hawsha Wasaaradda Dhalinyarada ayaa waxaa kormeer ku sameeyey wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdiqaadir Cali. Waxa uuna markaasi aada u bogaadiyey hawsha culus oo markaasi ay mareysa Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha dhismihiisa. Sidoo kalena waxa uu dhagax dhigay wejiga labaad ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, qeybaha kala duwan ee ka harsan dhismihiisa.
Marka xigtana waxaa mahad gaara iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Run ahaantii waxaa maanta farxad iyo guul inoo ah in phase-kii hore ee phase one ee xaruntii dhexe ee wasaaradda, sidaad arkaysaanba, uu maanta inoo soo gabagaboobay, aana bilaabi doono phase-kiisii labaad ee dhismaha wasaaradda. Run ahaantii projectigan waa projectiga ugu horeeyey oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed ayaga maalgeliyaan, hanti Soomaaliyeedna lagu dhiso. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo run ahaantii garab xooggan nagu siiyey, kab iyo bilowba inoo sameeyey mashruucan inay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha yeelato xarun ay ku shaqayso, ayna ka timid dhiirigelin iyo garab istaag uu noo muujiyey madaxweynaha. Sidoo kale bilowgii madaxweynaha markuuna siiyey, waxaa sidoo kale garab istaag iyo qalbi wanaag iyo dhiirigelin isagana noogu daray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, oo run ahaantii dhahay haddii gurigii maanta la bilaabay waa in la dhammaystiraa, wax alla wixii ka dhimanna waxaa damaanad qaaday xukuumadda Dan Qaran. Sidaad hadda maanta ujeedaanba, gurigii wuxuu marayaa stagekii ugu fiicnayd, wuxuu ka soo baxay stage one, waxaana u gudbi doonaa stage two.
Wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdiqaadir Cali ayaa dhagax dhigay wejiga labaad ee dhismaha xarunta wasaaradda, kaasi oo ka koobnaan doonto qaybo ay ka mid yihiin xarunta dabaasha qaranka iyo garoonka kubadda gacanta ee Lujano. Wasiirka ayaana sheegay in wejiga labaad ee la filayo in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo gabagabeyn doono.
Sidoo kale stage two waxaa ku jiri doona phase-ka labaad aan maanta ayagana halkan ka dhagax dhigi doonaa dabaashii qaranka, oo run ahaantii ahayd xaruntii ugu horeysay ee dabaal ee Soomaaliya ay yeelato. Waxaan maanta ayadana sidoo kaleeta dhagax dhigi doonaa xaruntaas inay dhismaheedii bilaaban doono isla beri. Sidoo kale dabaasha waxaa la socon doona garoonkii hore ee basketballka Lujino, asagana projectiga phase two-giisii ku jiri doona. Waxaan u gudbi doonaa projectiyada lagu horumarinayo dhalinyarada ee sportiska phase-koodii saddexaad ee ah dhismaha garoomada waaweyn. Marka waxaan rajaynaynaa 2da bilood ee noo soo socota inaan dhammaystiri doono phase two-ga qorshaha horumarinta sportiska dalka, ay ugu horeyso xaruntii wasaaradda, xaruntii ugu horeysay dabaasha qaranka, garoonka Lujino. Phase one inuu soo dhammaan doono 3da bilood soo socota. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa saddexdaas bilood intaa ay phase one-ka soo gabagabay, phase two soo gabagabayna, phase three sii dhagax dhigi doono oo ay noqon doonto garoomada waaweyn sida Stadium Muqdisho iyo Stadio Conis iyo dhammaan gobollada dalka oo aan ka dhisi doono garoomo waaweyn oo mega projectiga oo madaxweynaha ballan qaaday, aana fulin doono ballanqaadkii uu madaxweynaha u sameeyey ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa guul iyo horumar u ah in la taageero dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada sportiska. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mar kale iyo mar kaleba bulshada Soomaaliyeed oo run ahaantii dhaqaalaha maanta lagu dhisaayo xaruntan cusub iyo garoonkaba ay yihiin dhaqaale Soomaaliyeed, hanti Soomaaliyeed, ay dhalinyarada Soomaaliyeedna leeyihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta ay dhalinyarada Soomaaliyeed gurigoodii cidna u dhisan ayaga dhisanayso, ayna ku farxayaan inaanan cid maalgelisa iyo cid support garaysa aysan jirin, hadday tahay hay'ad, hadday tahay wadamo, safaarado. Maanta waxaan ku farxaynaa haddaana dhalinyarada Soomaaliyeed inaan gurigeena anaga dhisanayno.
Sidoo kale Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay nashqada rasmi ah oo muujinaysa wejiga labaad ee dhismaha, taas oo ka hadlaysa qaabka casriga ah ee xarunta ay yeelan doonto marka la dhammeeyo, iyadoo la qorsheeyey in lagu daro adeegyada iyo sidoo kale qeybaha muhiimka ah ee dhalinyaradu ay ka faa'iidi doonaan. Ugu dambeyntii, Wasiir Maxamed ayaana ku booriyey dhalinyarada Soomaaliyeed in ay sii xoojiyaan midnimadooda iyo sidoo kale ka qaybgalka mashaariicda horumarineed. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.